Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa maanta ka dhacday doorasho lagu dooranayo guddoomiyaha rugta ganacsiga. Xubnaha u tartamaya xilka ayaa ahaa afar ruux, iyagoona bulshadii kasoo qayb gashay doorashada hadallo kooban u jeediyay.
Aan aad u qabanaya waxaa ka mid ah waxyaalaha asaaska nolosha u ah, oo ay ka mid tahay in magaaladan loo helo dabdemis, maadaama dab oo badan muddo badan dab uuna aanfaynayay, dabkaasna uu yahay shay dhibaato badan bulshada ku haya. Waxaa kaloo
Waxaan jeclaan lahaa inaan wada shaqayn buuxda yeelanno ganacsiga iyo maamulka degmada.
Qorshaha koowaad wuxuu yahay horumarinta dhismaha rugta ganacsiga degmada. Rugta ganacsiga degmada waxay u baahan tahay, waa rug hadda wixii ka horreeyay guddiga shaqay jiray, golihii baarlamaanka ugu badnaa ugu
Reer Guraceel iyo kuwa Galmudug dhammaantood waxaan ugu shaqaynayaa si cadaalada marka koowaad. Marka labaad, waxaan ka shaqayn doonaa deegaankan horumarkiisa iyo sharaftiisa inta.
Wareegga koowaad ee doorashada ayaa la guda galay, waxaana iskugu soo haray laba musharax oo helay codka ugu badnaa. Wareegga labaad ee doorashada guddoomiyaha rugta ganacsiga waxaa kasoo baxay Cabdixakiin Cabdulaahi Cali, sida uu sharaxayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka rugta ganacsiga Guriceel.
Ama xildhibaanada golaha dhexe uu ka koobnaa 33, waxay kala heleen: Cabduqaadir Axmed Dhoore wuxuu helay 16 cod, Cabdixakiin Cabdulaahi Cali wuxuu helay 17 cod.
Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.